Inta aan ka warhayo, waxaan ka warhayaa Huursale iyo aaga kan deegaanka Caluula hoostaga, degmada Caluula. Intaana ka warhayo oo Caluule hoostaga. Kolley Baargaalla cid baan ka wacay oo kolley ina roob bay sheegtay oo kolley waxyeello ina sheegin.
Waxay iga wadataa marka roobkaasi ilaa iyo xalay bay da'ayeen miya?
Roobkaasu shalay wuxuu soo baxay adigu shalay adigu gooray ahayd 9-kii iyo barkii aroornimo oo shalay adigu habeen hore ah, shalay 12-ka la hayay, xalay halkii saac buu naga kacay ilaa 12-kii aroornimo oo shila foogid ilaa halkii saac oo xalay ahaydna biyuhu waa rogmanayeen oo biyuhu waa dhacayeen. Xooluhuna wax dadka macnaha dad geysta waa jiraan, dad baa u xirtay waa jiraan. Kolley hadde wax dhiba oo hadda aan kuu sheego oo geel iyo ariba kolley wax dhiba oo ma saameyn oo wax dhiba macnaha roobku waxyeelo ma geysan. Dabayshiisuna waa yaray 90%. Kolley deegaanka hadda intaa u warhayo oo Caluule hoos yimaadana wadooyin go-an, wadada isku xidha Huursale iyobaa go-an, meesha la yidhaahdo Caluule, wadada Huursale iyo Caluule isku xidha wadadaas waa saacadaas biyii waa soconaya. Biyihii shalay 12-ka aroornimo soo dhacay baa saacaddaa dhacaya oo toga baabuurka xuli jiray oo waxa weeye tuulooyin badan oo hadda adeeg ka go-an yahay sida Huursale iyo Farafar, Kaware, Kalamoge, Dhuxun, intaa Xubyo, intaas waxa weeye gaadiidkii waa ka go-an yihiin oo waxa weeye biyihii baa rogmanayo oo meel ay maraan male, baabuurka gaadiidku meel mara male.
Waa gartay. Wax dhimasho ah ma jiraa? Wax dhimasho ah?
Wax dhimasho ah hadda waan kuu sheegi karo haba yaraatee ma jiraan, haba yaraatee wax dhimasho ah, duunyo ha noqoto, wax hadda dhimasho ah ma leh. Kolley intaa uur hayo wax dhimasho ah lama sheegin, laakiin wadadaasaa noogu caqabad weyn oo dadka hadda ku nool tuulooyinka sida Huursale iyo Xubirsiyo iyo Farafar iyo Kaware, tuulooyin badan hadda gaadiid ka go-an yahay oo wax gaadiid ah aan u marhayn. Haddaanay biyahaasu go-in wax gaadiida ma marayaan, socda male, waa kala xiran tahay. Xaababaa gaadiidka ka iman jiray oo halkaas laga adeegan jiray oo halkaas adeegaas xaaba iyo halkaas ka tegi jiray oo Huursale xuli jiray. Wax adeega ma leh. Biyihii 12-kii aroornimo ka soo dhacay ilaa saacaddaa waa rogmanayaan. Walaalow, halkaa wadadaas waxa weye dad baan ka wacay sidaa guud sida hadda ii sheegeen, wadadaas waa go-an tahay. Roobaa maray, roobba maray shalay. Haddii xalay adigu habeen hore 9-kii saac hadday roob ku shalay 12-ku hayay, xalay hal saac uu ka kacay. Wadadaas waa go-an tahay oo wadadaas hadee waxay u baahan tahay shaqooyin fara badan bay u baahan tahay oo wadadaas waa wado xun oo wadadaas aad bay u go-an tahay. Hase ahaatee muhiimbaba wadadaas waxaa noogu daran dadkii halakan magaaladii meesha la Huursale iyo halakan Agdaayin oo magaaladu ku agdhowdahay oo gaadiidka ka xaniman yahay oo xaabis ka xaniman yahay oo biyihii dhacayaan baaba taasaa nooga daran oo xagga badda usoo maraan oo afagore hadday xiranto badda wax soo maraan oo baddii wixii soo marana gaadiidkii ma hadduu soo qaaday jidkuu ku xaniman yahay.
Marka dadkii go'doon bay ku jiraan miyaa leedahay?
Dadkii gaadood bay ku jiraan, wax hadda cuntaa ma leh, wax adeega ma leh. Baabuurtii laashi hadduu wax keena oo hadda dukaamadii wax laga soo qaado, wax macnaha dadkii ugeeya ma leh oo biyaha macnaha toogba u dhaxayo oo biyihii rogmanayaan. Walow dadki iyo dunyadu waa fiican yihiin. Shalay keliya roobka ku ahaa iyo habeen hore 9-kii saac. Shalay bay god ku jireen iyo xalay iyo bacay ku jireen, maanta waa fiican yihiin. Godadkii waa ka baxeen, wax raba maanta ma jiraan. Marka maanta 90% waa fiican yihiin oo xooluhu aad bay u fiican yihiin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.